Somaliland Chronicle Xamse Khayra yimi. Ethiopianka waxaan uga sheekeynaynaa maanta Somaliland inay ay cadaaladii waxaas inay aada u jeceshahay. Oppositionka way isku wada yimaadaan markay national issue markay noqoto. Xamse Khayra marka soo galay, marka wuu yara hadlay. Marka markii aan qabsado waxaan ku yidhi, maaragtay Xamse Khayre, hadda wadani aday qabtaan wadankan waxay hogaamin doonaan wadan ixtiraafsan. Maxaa waxaas ka fiican? Aad uu farxay maanta. Eeg, berihii hore waxay hogaaminayeen wadan lagu tilmaamay de facto. Horta Muuse Biixi, eeg, I have to say President Muuse Biixi, runtii go'aankan uu qaatay adaa dhayalsataan. I don't know if you guys are normal. Go'aankan wax ka halis badan waa sidii markii Ingiriis SNMta u soo gashay Burco. Waa the same thing, waa a suicide mission. Kaas karta Soomaaliya waxay ku soo raaci doontaa everybody. Soomaaliya waa iyada inay absolutely ay meesha ka ay baabado mise adiga inay ku baabi'iso. Kaas ay iyaku kaas ka go'an Soomaaliya. Kaas maad garanaysaan sababta? Soomaaliya ma kala jeclade. There's nothing in Somalia. Meeshan ay sidan u dayacday, there's a reason. Dhulkaagay beri hore sheegatay, meel walba waxay gashatay 26 June aniga iskale. 26 June waa adiga. Soomaaliya waxay rabtaa Red Seagan iyo Baab Almandeebtan iyadu inay gacanta ku haysato siday Africa dhan u qabsato. Soomaaliya ma kala jecla shicib iyo waxaana sheegaysaan. Waa dominance, waa Hawiyo Daarood oo raba weligood inay dad gumaystaan. Kan meel ku qorta. Terroristkan aad arkaysaan waa Isaaq genocidiers oo shaarkii terroristka soo xidhay. Shicibkan Soomaaliya waxaa laku muday radicalization injection wax la yidhahdo, yacni waxa laku muday injection la yidhahdo radicalization. Isaaq waa qaran dumis, waa inaad marisaan. Iyaka maxay u miliqsanayaan? Waa dhulkiina. Boqolaal jeer ani sheegnay dadkan. You have to egg marka maanta joogtaan Somaliland, hareerihiina arka, fijignaada, fijignaaga dhegdhigta. You have to be the plain clothes police. Adiga waxaa la rabaa inaa plain clothes police meel walbaa joogtid. Labada sanadkan haddan ku jirno, meel walbaa joogtid, meel walbaad maraysid, adigu dhegta sidan u dhig, qalin iyo buugna adigu qaado, jeebkaaga gasho. Eeg, waa inaad dadkiina caawisaan, your law enforcement. Soomaaliya intay Somaliland, Soomaaliya iyadu way fikirtay. Somaliland waxay ku fidisay dad iyada u shaqaynaya. So, reer Somaliland keliya ma aha, reer Soomaaliya meel walbay joogaan garta. Dadkan waxaa laku yidhi, waxaa laku soo muday irbad la oranayo dhulkan adiga iska leh, kuwana xoog meeshan u haysta. You know this waa propaganda iyo indoctrination. Marka iyaga way ka go'an tahay Soomaaliya inay ku baabi'iyaan. Saara, dadkan kaala u sheeg. Dadkan waxay u malaynayaan inaad ka qaqaylinayno Soomaaliya. Dad eegtaan waxay ku geliyeen caalamka, waxaad odhanaysaa, "My God." Maanta waxaan soo helnay warqad. Warqadan uu naga yaabiyey. Warqadan wuxuu oranayaa, wuxuu tusinayaa Somaliland SOM protectorate markay protectorateka ahaan jirteen. Eeg, maaragtay hadda domainkan ay qaateen SOM waa tini, laakiin markii hore P lagu daray, som P waa Somaliland Protectorate. Markaad hesheen independent som waa kuwan la wareegay, waa warqadihiini, everything. Warqadihiina wuxuu la yimi the GATT number kii World Trade Organization, wax walba uu la yimi, area codekiini, bla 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 kiini. Waa tan. Cabdidaawud walaal, ku soco. Marka Soomaaliya ma rabto inay waxaas seegto. Ku soco walaalo.
Asalaamu calaykum shaafta, waa idin salaamaya. Niyow aan arrinkaa tidhi ee go'aankan iminka Somaliland ah gaadhay waa ismaan lahayn. Horta mid muxuu ahaa waxyaabihiina soo maray wax ka daran baa idin soo maray, ismaan lahayn. Laakiin iminka siday tahay go'aanka ay Somaliland gaadhay waa kii ugu adkaa weeyaan. Haddii aan sideeda looga dhabayninna ugu dambeynayo weeyaan. Waa meel kale ma jirto. Iminka waxaa jira dhammaan Wixii lagu soo gaban jiray iminka way soo dhammaadeen. Waxa timid iminka waxaa la taagan yahay Somaliland waa problemka Soomaaliya. Somaliland oo dhanna ma aha, waxa weeyaan waxa Isaaq ayaa ah problemka Soomaaliya. Waxa iminka aad arkaysa dhammaan in culimmadoodii soo fatwoodeen, caamadoodii soo dagaal tegeen, cid kasta ay aaminsan tahay in la yidhaahdo problemkii ayaynu soo solve garaynaynaa. Waxa aan arkay iminka last maybe like 4 or 5 hours wixii ugu dambeeyey, waxay yidhaahdeen diinteenna islaamkii waxay ku xidhan tahay inaynu baabi'inno Isaaq. Saas space caadigiisa ugu yidhahdeen in Isaaq la baabi'iyo, diinteenna inaynu badbaadinaa waxay ku xidhan tahay inaynu baabi'ino. Sidee loo baabi'inayaa baa la isweydiinaya. Waxaa la yidhi waxaa loo baabi'inayaa ciidamo Eritreana in lasoo kaxeeyo, waxaa loo baabi'inayaa in laga soo galo xagga Jabuuti oo xaggaana ciidamo laga keeno, kadibna wax alla wixii dhaqaaqa bay yidhahdeen dhegta dhiigga in loo daro, waayo waa problemka ina haysta, waa in diinteennii baa ku xidhan. Marka xataa waxaa la baabi'inayaa in dadkii la yidhaahdo oo dee qofkii uu yar dareemo maxaa jiray lagu dagaalamaya, laakiin marka la yidhaahdo diintaadii baa ku xidhan, Muqdisho ayaa Bibleka laynoogu dhigi doonaa haddaynan saa samaynin. Wallahi beenan uma sheegaysa, sidaasay caadi u leeyihin, Muqdisho ayaa Bibleka laynoogu dhigi doonaa haddii aynaan sidaa samayn. Marka la leeyahay Xabashi baa lasoo kaxaysanayaa, waxaa muhiima oy leeyihiin waa gaala weeyaan oo Xabashi baa inoo imanaysa. On the other hand, waxaa lasoo kaxaynayaa the same Eritrean baa la keenaya oo la leeyahay lasoo kaxaysto. Iyagu gaalooyinku miyay kala wanaagsan yihiin oo miyay kala fiican yihiin? Marka iminka meel adag ayaa la joogaa, meel aad u adag baa la joogaa. Weliba Somalilandnimada iyo kuwaas waa wixii guud weeyaan oo dee laga hadlayo ee dee waddankaa iyo dadkaa waxaa meesha wada degaa. Laakiin ta meesha taagani waxa weeyaan iminka dagaalkii wixii dee berigii hore la isu soo gaban jiray ee la odhan jiray sidan iyo walaalaynu nahay, taasi way soo dhammaatay. Marka ninkii seexdaa siciidiiba dhalay ya.
Walaa 100% waran hadalkaaga aad tidhi. Waxaa laakiin space baad ka maqlaysay, subxaan Allah. Walaal.
Ha Wallahi may ahayn, malaa 2 saacadood ka hor may ahayn. Ya, waana saasaa loo saasa caadi u yidhahan, waa saasa diinteena halkaa Bibleka ayaa laynoogu keenaya bay yidhaahdeen Muqdisho wallahi. Marka waa in aan iska baabi'inaa qof kasta oo halkaa degan bay yidhaahdeen, waayo waa problem.
Ogowba maxaa diintan loo isticmaalayaa? Maxay fatwada usoo bixiyeen dadkii fatwada soo bixiyey? Waayo way garanayaan inay tahay waxa ugu weynay ku baabi'in karaan inay tahay diinta. Iminka wax kaloo yidhaahdaan ma jirto, as wax kaloo sameeyaan ma jirto. Marka waa in ay yidhaahdaan inay kugu kiciyaan maxay ahayd, xagga diinta kaa soo maraan. Taasina khatar waxay ku tahay qaar yaryaro badan oo xaggeena joogay waxu dhigaan baa jirta oon dunida waxba ka fahamsanayn oo dunidoo dhan qalad ka fahamsan. Qaar badan baa jira maskaxdooda ku in yar ku xidhan tahay. Waayo anu maalintii dhaweyd qaar yaryar baan arkay oo iska soo qoraya. Ku yaro maxay tahay xaafadayda wuxuu iska soo qoray, bas anigu waan garanayna inuu isagu waa dadkan diinta iyo waa qur'aanku xafidsan yahay ee waxaasi. Marka dadkaas buu yacni ku xidhan yahay. Dee waan ka dareemay inuu ictisaamka iyo waxaasi ku xidhan yahay, waa iyaga wax baray. Lughayo iib maaha. Eeg, ma fahamsana, waa lagu yidhi dhe, wuu iska soo qoraya, waxba ma garanayo. Nolosha waxba kama garanayo. Waxa 2000 intii ka dambeysay buu dhashay. Waxba intaa wuxuu dhashay iyadoo maxay dhahay Hargeyso leydh leh oo TV la daawanayo wax kasta, waxba sooma arag nolosha. Deedna waxaasoo kale soo qoraya. Halkaa dhinacaasa laynaga soo gelayaa, wayna ogyihiin inay dhinacaas khatar tahay. Ta kale, Marka haddii qof mid uu yidhaahdo kuwan iminka diinta sheeganayoo kale, xagga Carabiga takfiiriyiin baa la yidhahdaa, dadkay diinta ka saaraan. Markuu dhiig uu ku sameeyo ihdaar, yani ihdaar dam waxa weeyaan dhiiggaagu daadiyey. Yani dhiiggaagu daadiyey macnaheedu waxa weeyaan wuxuu fasaxay in lagu dilo, yani waa xalaal in lagu dilo weeyaan waxay sameeyeen. Marka iyagaaba dee dad bayba inoo keenayaanba, yani ilmaha yare waxaa laga dhaadhiciyaa waa dadka waalidkood dilay, reerkooda dilay, reerkooda lagu soo diro. Marka waxaa ciyaalka yar laga dhaadhiciyo. Marka tani aad bay u khatar tahay, aad aad bay u khatar tahay. Oo maaha wax sahlan in fatwo lagu soo saaro in dadka la laayo. Kuwan isbeysyaduna runta wayba inoo sheegaanba, iyagu mar kasta runtay sheegaanba, xagga runtaaba laynooga sheegaaba. Laakiin dhibta waxay ka jirtaaba inaka dee dadkii dowladeeni la rabay inay ka hadlaan, yani in ambaba in ay dadkii la hadlaan. Dadkiina waxay u baahan yihiin wallahi in xoog loola hadlo, in badan lala hadlay u baahan yihiin dadkeenu. Dadkeenu waxay u baahan yihiin khayriyadda loo istaago runtii, oo xoog loola hadlay, madaxdu la hadasho. Maaha uun in layska aamusnaado oo sidan may, waayo dadkani waxay isku dayayaan intay karayaan inay ina soo dhex galaan, in la yidhaahdo argagixisa ina soo dhexgelaysa. Oo markaa qofka yar ee xataa waxaan oo kale fikirkan ay ku sameeyaan, wuu amba wuu baqan lahaa, amba maxay uu iska dayn lahaa, amba kii aana iska daynina noqday xag jirna waynaga baxsan lahaa, waynaga tegi lahaa. Laakiin si xoog in looga hortago bay u baahan tahay. Dadkani wayba ku cadaysanayaanbo, spacekay ka sheegayaan, yani halkaas bay wax kastaba kaga hadlayaan. Ta kale eeg xaggay gaarsiisan tahay. Mar kasta waan isku odhan jirnay dadka loo jeedo ee la raba in la dilo waa maxay ahayde, waa in Isaaq la dilo. Maanta adiga afkooda kasoo aad kasoo aragtay iyaga oo leh oo caadi u leh. Sax, aniga ka hor waa laygu yidhi, yani aniga naxdintii igu weyneed bay ahayd markaan xaggan qurbaha mid way nin baa igu yidhi caynkaasi. Maan islahayn dadkan, mabaan arkinba, markii igu horreysay aan arkan bay ahayd dadkan iyo se u dhaqmaan. Markaa waan yaabay markii ugu horreysay igu yidhi may ahayn inay xabad idinka hadho, Siyaad Barre inuu idin wada dhameeye ahayd. Yani sababtaa waxaana ma yani ma aqaano, ma garanayo qofka waxay dadku saa u leeyihiin. Eeg, anigu yaab anigu ah qofka markaan arkay. Sax, anigu waan ogaa inay dadkani cadowgeena yihiin, waxay ina soo gaarsiiyeen 100 sheekaa layga sheekeeyey, waan ogaa, laakiin dadkan maan arkin, iyaga ma dhexgelin, weligay meelay joogaan maan arkin. Waa markii ugu horreysan dadkan arko siday yihiin. Marka waxaan doonaynaa mar kasta aan leenahay wallahi in aad iyo aad waxa weeyaan waxyaabahan kale looga hadlo, in waqti la aamuso ma joogno. Waqtigan waa waqti aan aad ma uma malaynayo way hadli doonaan. Inaga qolooyinkan diinta iyo culamada sheegtaa ma umalaynayo way hadli doonaan. Laakiin dowladdu waa inay hadasho, waa in dadka si muhiim ah loola hadlo, waa in cid kasta oo wallahi sidan si maaha. Yani eeg iminka decisionkan uu qaatay Muuse Biixi ma dhawid ba wallahi ku lahaa, adnina way garanaysaa, iyaduba way tiri 100 goor wuxuu u qaatay. Yani waxa weeyaan waan ognahay dhammaanteen, waan ognahay in Soomaaliya nagu soo duulayso, way soo socotaa, way soo socotaa, maaha wax ayna imanayn. Haddaad deysid sidaa ay kuleeyihiin waa in la dhameeyo oo Isaaq la dhameeyey afkooda usoo marinayaan. Taasi waa qaraar beri hore la qaatay, waa warqado qoran, waa wax beri hore loogu talagalay in la sameeyo. Wayna soo socdaan. Marka dadkeena in la fahamsiiyo wax adag baa soo socda, lagumana daynayo. Bal iminka iyagoo maanta waxaa la yidhi mudaharaad bay samaynayaan. Dadkii aan soo bixi jirin baa soo baxaya oo heesashidaya oo mudaharaad samaynaya oo waxaasoo dhan dhammaantood argagixisadooda iyo kuwooda iyo waa shacab wada argagixisaa. Runta marka la sheego, ilmahooda yaro 10 jirkii waa argagixiso. Dhammaantood waxay isku wada raacsan yihiin in layna mariyo. Subxaan Allah, wallahi. Hi Daar Somaal, waan ku salaamaya xabiibtii. Dhammaantiin waan salaamayaa. Huda baan ku salaamayaa. Dadka iminka inoo yimaaday ee Jaamac biyo dhacay, masha Allah, Dagax reer huus u yimaaday, maxaa ahayday Axmed. Intiina kale markii hore waynu isla wada joognay, dhammaantiin baan wada salaamaya intiina iminka timidayna. Saara, welcome, welcome. Mayka soo qaad, anigoo seexanayaa saacaddii.
Goor dambe iisii gaadhaysaa, labadii habeenay sii gaadhaysaa. Marka kowdii barkii gaadhay. Marka soo gal waqtiga waan isbedelaynaaye. Shiftigaaga shaqada soo gal. Marka waan insha Allah waan wada salaamaya. In yar baa inla sii joogaa, laakiin waa in wada salaamaya insha Allah. Anigu waxoogaa yar kadib waan idinka soo bixi doonaa, laakiin waa inaan halkaa ku wadno. Aadna jazaak Allah kheer, Ilaahay kaa jazaa siiyo. Taa waxa aad wadid, wallahi adna iyo maskaxdaada markastaba shaqaynaysaa wax badan oo maxayde aanan ka fikiraynin ogeyn baad maxayde markasta ku fikirta ayaa tidhaahdaa. Ogowna markastana ogowna fikirkaaga ummadda wada gaadhay, wax badanood samaysay baa ummadda wada gaadhay. Mar walba taago. Waan ku ducaynaa, waan ku jecelnahay, dadkoo dhamina way ku jecel yihiin, sidaana ogow. Xabiibti waan ku salaamayaa daa liin macaan, dhammaantiin hablaha, inamada, qof kastaba waan salaamaya. Jazaaka Allah kheer baan leeyahay. Qof kastaaba wuu dadaalaa. Dhammaantiin inta halkan joogtaa, qof kastaaba wuu dadaalaa, qof kastaaba waxbuu qoraa, qof kastaaba taariikhdu ka hadlaa. Wallahi ma jirto yani qof aana dadaalayn. Dhammaantiin waxaa tihiin dhibaatadii ugu weyneed ee ina soo martay, maxaa dee August 25, dhibtii ugu weyn adkayda ina soo martay. Inagu waxay nahay dadkan xaggan ku wada jooga intii ku jirta bay nahay ee dhib kastoo laynagu haya, niyad jab kasta oo jira, aan maxaa dee is adkeynaynin joognay, maxaan ku rahday aan dadaalaynay. Marka qof kastaba maxay ahayd waa mahadsan tahay. Anigu wallahi war baan idin duceeya, waa idin wada jecelahay. Jazaakum Allah kheer. Insha Allah yar baan isii dhegeysan doonaa, kadib waan seexanayaa. Dee habeen wanaagsan isku ognahay.
Nuuriin, salaamu calaykum. Adna waan idin salaamaya, dhammaanta ummadda Somaliland aad baan idin salaamaya. Nuuriin, take your friend with you. Ha seexanoo keligaa, ha odhan ma seexanaya, ee saaxiibada Adnana sii kaxayso, because xilliga markay gaadho it's too late for her also. Marka wada baxa, wada xidha. To be honest, I don't think qof kastoo reer Somaliland oo damiir leh wuu garanayaa hablihiinaas, labadiinaas especially, habeen barhka everyday waa ugu jirtaan halkan oo waxa weeyaan space baad qabataan always to inform, whether inaad tirahaan halkaa saxa, whether inaad tirahaan the facts waa halkaa. Imka barkii dhaweyd waxaan dee ka raagay spacekiina, horta maan arkayn, laakiin waxaan dhegeysanayay spacekii kale ee dee faqashtu qabsadeen. Waxaan ku qoslay, to be honest, dad they cannot, ma kari karaan inay in yaroo, yani ma xamili karaan in yaroo runa marka loo sheego aa lagu yidhaaho dee factkii, because adigu waraaqihii iyo factkii baad sidatay iyo receiptskii, laakiin iyaku waxay doonayaan been iyo balaayo iyo inay wareejiyaan. Kama xishoonayaan. Intaa nin ee halkaa joogtay waxa weeyaan mid kastaaba waxa weeyaan wuxuu haystaa position, not in Somalia's government only, but as qof dee ka shaqeeya, mid Aljazeera ka shaqeyn jiray oo wuxuu noqday wasiir buu ku noqday Xamar, iminkana wuxuu yahay advisor to Xasan Sheikh. Gabadhii ku jirtay advisor bay ahayd to Xasan Sheikh. I don't know what is her job in real bahalkii, laakiin most of them waxay shaqadoodu ahayd propagandist iyo inay save gareeyaan their fake imposter government. Somalia is an imposter country. Waa wadan been ku socda, been lagu create gareeyey, been ka samaysan. So what, literally your paper government, paper government waxeedu waraaqaheedu forgery tahay, waraaqa kursiga ay ku fadhideen United Nationka forgery yahay, waraaqa forgery ay ku qaadatay. They're imposters, basically an imposter country, an imposter provisional president and an imposter entire, the entire country were imposters. Marka waxa weeyaan 2 seconds way kari waayeen inay xamilaan Adelaide markuu u galay. At the same time na waxa weeyaan umay jawaabin even su-aashiisii. Su-aal very simple oo weydiiyey, very very simple: how do you justify it? How could you justify it? Just tell, waxaad tirahaa wadankii 26-kii Juun dhashay ee wadanka dhabta ahaa ee intaasoo wadan ictiraafeen iyo UN trusteeship aan meelna waxbaba ka qaadan.
So argumentkoodii keliya waxa weeyaan always the United Nations seat. United Nations seat aad si forgery ku qaadatay oo waraaqa forgery kuma noqonayo. Even hadduu United Nations seatka forgeryga aad ku qaadatay haddii uu kaagay ahaan lahayn manciil qabneen. It's not even kaagii, it's forgery baad ku qaadatay, waraaqa aad forge gareysay, aad leedahay anigu dadkan baan ahay oo halkan aad sheeganaysay. So you cannot implement that. So they could not answer it. At the same time, this tells you that idinka as Somalilanders, haddaad intan kaliya xafidaan, haddaad wadankiina wuxuu yahay xafidaan, haddii aad garataan exactly waxaad idinku tihiin, aad documentkii mid kastaba arm themselves with the document and arms themselves with the correct narrative and terminology and the knowledge of that just small section adiga kugu saabsan, haddii intaa kaliya aad barataan, waxa weeyaan waad iska celin kartaan. Taas waa kow. Talabaad, dowladdiina waa inaad ku push garaysaan maanta. Maaha inaad sida xoole loo wado sayladda lagu gowracayo, loo xero dhiigta lagu wado inaad iska socotaan maaha. Waxa weeyaan dowladdiina inaad ku pressure garaysaan, odayaashiina waa inaad ku pressure garaysaan, dadkiina waa inaad ku pressure garaysaan inay maxkamad dadkan la tigsadaan, because that's how to stop them. For the last 30 plus years after lawful liberationkii SNM samaysay, maynaad doonan legal inaad legally Soomaaliya u xaqiina uga qaadataan. Sidaa aawadeed genocidekiinii hore qofna ma oga, kan dambe ee maanta idinku socda qofna ma oga, kiina dambe Ilaahay idinaguma keenee qofna ma ogaanayo. Idinkana sida xoolaha baa laydin gowracanaya, qofnana kaama daba imanayo, simply because waxa weeyaan dee Afrikaankaas laynaya. Laakiin markaad wadan tahay ee wadan kale kugu soo duulo, aad dad tahay genocide conventionkii iyo xuquuqdoodii raadsanaya, doonaya inay implement gareeyaan, waxaasoo dhan will be a totally different ball game. Iminka Soomaaliya waa desperate, sida aad tiraaheen, waa very desperate. Waxa weeyaan dee waa by hook by or crook, wax kasta way isku dayayaan. Hadday genocide isku dayayaan, isku dayi karaan, way isku dayayaan. Hadday terroriska u shaqeeya ee la shaqeeya ee ay isku dadkii yihiin ay kusoo adeegsadaan, kugu soo jabiyaan, way samayn karaan. Haddii ay damcaan inay kuwo kale kuusoo kaxaystaan, whether it's Eritrea or whoever or even paid mercenaries, intaa way ku keeni karaan also. Marka mar kastaba ha is wareerinina, waxaad ku pressure garaysaan because waad iska celin kartaan. Qof yacni naftiisa loogu yimi dee u dagaalami. Xayawaanka haddaad naftiisa ugu timaadid uu ku dagaalamayayo, wuxuu u dagaalamayaa si aanay ku jirin dee, because waa life and death situation. Laakiin anigu ma doonayo inaad halkaa gaadhaan. Waxaan idin leeyahay inta ka horeysa act, ha sugin, hana calaacalin, hana odhan waxaasaa la samayn doonaa. Fear mongeringkan ay samaynayaan yakuna waxay uga jeedaan inay dadka kale cabsi geliyaan, ay yidhaahaan dabka annakana qabsadaa, idinku idin soo gaadhaya, idinkaa ku gubanaya. Idinkuna sida kale u isticmaala fear mongeringkooda, ha buunbuuninina, laakiin xaqiina doona, legally ku doona marka hore. Talabaadna actionka kalena isku wada, ha u joojinina. MOU hadday noqoto, agreement hadday noqoto, wixii noo dhan wata, laakiin wax dan idinka idinku jirta maaha wax ay aad ku dedejinaysaan because to spite Somalia. Laakiin everything ku rida, ku qora wax kasta xuquuqa aad leedahin, ku qora MOU da, ku qora agreementka aad samaysanaysaan. Same time na protect yourself, protect yourself legally and be smart, and that's what we should all do. Aad baad u mahadsantihiin, guys. Glad dad badan aanan hore beri hore iigu dambeysay baan imka arkayaa. I could see Lee Macaan, waan salaamayaa. I could see Ali Mahdi, aad baan u salaamayaa. I could see Abu Dawood, I could see Faqashlaya and so many guys. um, Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Cali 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 Mahdi waan garan waayey be, intuu goor dhaweyd qoslay ayaan idhi waa kay, waayo kani qoslaya.
Oh.
So waa Cali Mahdi.
Waa wariyaheeniye.
Ya.
Waa wariyaheenii, beri dhow baan ku noqonaynaa, uu noo noqonayaa again wariye sidii berigii. Marka aad baan u salaamaya isaga si gaara baan u salaamaya. Also Buurdhaab baan arkaa, Mr. AQ baan arkaa, Mr. Qodax, my favorite, baan arkaa, so many people baan arkaa. Aad baan idin salaamaya reer Somaliland. Adna, back to you. I was listening to your space that you held earlier, Adna. Good job, mashallah.
Sara, hi walaalo. Anigu waan soo seexanayaa Noorin iyo waa goor dambe. And maanta waxaan rabaa inaad soo dhegaysataan spacekii ay ka hadleen reer Soomaaliya. Haddana waa kuwa dowladooda ka shaqeeya, qaarkood waa kuwan Faisal Roble, waa kuwa de Soomaaliya ugu sasareeya, Ilaahay ha sareeya. Waxay ka hadleen hadaad eegtid waa waxay nagu marin habaabiyaan. There is no content. Waa waxaan anaku sii xoojino. Please spacekaa soo dhegaysta. Waxaan anaku afkeena ka sheegno beentii inagu soo shubeen ay Soomaaliya ku dagaal tagtaa. Waan baryayaa.
Edna, did you notice that? Wuxuu yidhi, sorry Edna inaan kaa dhex galo, raalli badoon ahow.
Ku soco walaalo.
You know wuxuu yidhi, that you reminded me now with this sentence that you used. Wixii annakay nagu shubteen aan idhaahno bay ku xoojiyaan argumentkooda. Wuxuu ku leeyahay bilaa shuruud bay nagu soo raaceen. Unionka bilaa yakaa doonayay bilaa shuruud buu ahaa. That's a lie, guys. That's waa been maqdaca. Unionka markaan doonaynay ay propagandada soo Masar soo dhistay nalagu soo shubay, nalagu brainwash gareeyey. Unionkaas muu hayn bilaa shuruud, wuxuu ahaa shuruud buu watay. Shuruudihii oo dhan waxay ku jirtay active unionkii aan doonaynay annaka xaggayagana laga ansixiyo ay ahayd, yakuna xaggoodana ka ansixiyaan, markaa laysku daro. Way tuureen, kudaafaday ku tuureen. Bilaa shuruud mu ahayn, jacaylna may ahayn, يعني because of your pretty eyes that I was totally and head over heels in love and no shurud. There was shurud. So that is one point that you guys inaad u fiirsataan. Another point aad u fiirsataan, active unionkaas mabuu dhicin. Even hadduu dhici lahaana waa laga bixi karaa. That's another thing. Laakiin waxay use gareeyaan sida Adnay ay tidhi, so haddaad dhegeysataan hadalkii hadalladiisii, waxay use gareeyaan waxa weeyaan inta ay idinka idinku shubteen aad maalin kasta ku celcelisaan waxbaan isku darsanay baas aan la aragde, waxbaa la ismehersaday oo la isfurayaa, wax la ismehersadayna waraaqdii meherka maba haysatid.
Ah, Laakiin saaray hadda iyagu may samayn, waxaan Talyaaniga u sameeyey.
It doesn't matter, Mustafa.
Kolkaa Talyaaniguna
Ma مش مهم من سوا yaa sameeyey, مش muhiim. Waxaa muhiima inaad ku dhegtid waxa factska ah, because wax facta ya kuma haystaan. Waxay hayaan waa emotional rhetoric ay dooni ay adiga kugu shubteen, ay all these years kugu jiray, adiguna ku celcelisid. Yani anigoo markaan ku celceliyo waan ismehersanay bilaa shuruud bay ahayd, anigoo waraaqa meher baan haysan ay igaga dhigtay, waxaa la igu furaya waraaqdii furiinka dooni. Okay, waraaqdii meherka ka horeysa waraaqda furiinka tii lagugu guursaday. Nin yahow, odayaashiinan meelaha ka qayqalinaya dhaha waana la guursaday oo waxa weeyaan waraaqdii furiinka doonayna oo Soomaaliya nagaga xidhan tahay. De adeer, intaanad raadin waraaqdii furiinka, bal waraaqdii meherka keen, anaa kaa furaya.
May waxaan u jeedaa anigu yani waraaqahani waa complete may ahayn. Kolkaa Talyaanigu investment fara badan ku sameeyey meesha, maca tareenkii, maca tii sonkortii, maca warshado fara badan, milixdii, mooskii iyo dee ma garanaysa ayay reer galbeedku dee u socodsiiyeen malaha waraaqahan uncomplete. Masarna way ku dhex jirtay, waa runtaa. Waan xataa waan ku arkay Somali Student Union Masar waraaqo istikhbaaraatiyo oo la sii daayay imaka inuu Talyaanigu laftiisu waxaa ka dambeeyey iyo dee ma garanaysaa waqtigaa waxdadii amba midnimadii socotay Masar ay Jamaal Cabdinaasir soo maad arag. Kolka waxaasoo dhan way isku dhex jiraan.
Ama Mustafa, Ha ku historical partka iyo who did what iyo yaa propagandada wada iyo all of that waa iminka muhiim inooma aha. Only wuxuu inoogu yahay muhiim inaan dadkeena hadhow baraarujino si ay mar dambe aanay waxa ugu dhicin. Taas waa kow. Laakiin iminka waxay tahay inaan ku concentrate garayno only one point, factska aan haysano, inaanan pointska ay iyaku nagu shubteen inaynaan ku hadal iyadoo aan evidence wadan. Meher baa inaanan ka sheekayn iyo union iyo inaanan ka sheekayn inuu volunteer iyo waxa ahaa, because all waa been. Adna, complete what you were saying. You were saying an important point. I'm so sorry to have diverted from it and went into so many diversion baan galnay. Raalli haw, ku soco. Mr. Qodaxna waan ku salaamayaa. Mr. Qodax is on the mic if you want to give him also.
Saara, waxaan ku qoslo ma garanaysaa? Ah, bas adna waxaan ku qoslo ma garanaysaa markaad tidhaahdid oday baa nagu yidhi saaqu waa cawro, iyo markaad tidhaahdid iminka maxayday warqadii meherka. Wallahi waan qoslaa aniga waxaa ta socda mee waan iska xasuustay maalintii, waan qoslaa. Ya Allah, adna ku soco.
Wuu gadh cas yahay odayga TV-ga kasoo baxa. Shal waxay ahayd week ago, 5 cisho ka hor. Oday gadh cas buu hayo marar dilaaca. Wuxuu lahaa waraaqdii furiinka waxaan doonaynaa Soomaaliya waan isku darsanay, guurkaas uu naga soco waayey, iminka waraaqdii weyna.